Ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland dhowaan loo soo magacaabay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan. Munaasabad loo qabtay xil wareejintani ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, gudoomiyaha ururka sariflayaasha iyo gudoomiyaha ururka baananka madaxa bannaan, marti sharaf aad u tiro badan iyo weliba shaqaalaha bangiga. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha sariflayaasha iyo gudoomiyaha baananka madaxa bannaan.
Tii Cabdiraxmaan uu meesha nala joogay, gudoomiye ku-xigeenka cusubna aanu ka filayno inuu Cabdiraxmaan ahaa qof aqoon-yahana, akhlaaq leh, waayo aragnimo leh, dad iskuwad leh, intaasu ay u dheer tahay inuu mar walba u heelan yahay sidii loo horumar lahaa bangiga, shaqaaluhuna ay u noqon lahaayeen kuwo kaalin gala oo aada iyo aada u firfircoon. Intaa guddoomiyahii hore waynu ku hambalyaynaynaa, waxaynuna u rajaynaynaa insha Allahu meel roon in Ilaahay geeyo. Guddoomiyaha cusub Maxamedna waynu ka filaynaa. Madaxweynaha waxaynu ku hambalyaynaynaa, inta badan muddadii dambe wuxuu inoo soo magacaabaya niman dhalinyaro ah, dhalinyaraduna way fiican tahay, kolley waa dhiig cusub, halkii inuu kasii horumaro ayaynu insha Allahu ka rajaynaynaa.
Runtii guddoomiye ku-xigeenkii hore aad baanu usoo wada shaqaynay. Waa dadkii hindisay in ururka sariflayaasha Somaliland loo sameeyo liisan lagu hago laguna kaantaroolo. Mar labaad wuu nagu soo noqday isagoo ah guddoomiye ku-xigeen. Runtii waxaan aaminsanahay ururka sariflayaasha muddadii uu joogay inuu dhisayey sidii ugu kaantarooli lahaa inay ku hagaan sharciga baanka dhexe. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa runtii qof aqoonta u leh baanka dhexe, ahna aan odhan karo waa baankar. Runtii mar walbana baanka dhexe uu baahan yahay dad quality oo saas oo kale ah. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow baanka dhexe iyo cidda hoos timaada.
Marka waxaan leenahay horta guddoomiyihii hore waanu sii macasalaamaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waxqabadkiisii iyo howlkarnimadiisii iyo hal abuurkiisiiba makhraati baynu uga nahay. Maaliyadda, bahda maaliyaddu sideedaba waa meel xasaasi ah, waa ammaano, waa adeeg. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaananu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad halkii uu Cabdiraxmaan dhigay aadna ka sii qaadid.
Intii muddadii aan wada shaqaynay aad iyo aad ayaan odhan karaa waa qof buuxiyey meeshiisii. Waxaan intuu shaksi buuxin karo ayuu buuxiyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad jirta oo ah waxaad khayr moodo oo shar ku ah, waxaad shar moodo oo khayr ku ah. Waxaan leeyahay beddelkaas Ilaahay kaaga dhigo mid khayr qaba, bedel khayr qaba oo ka fiican halkan inaad meel ka fiican aad tagto. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhawow. Waxaan u rajaynaynaa inaad halkii Cabdiraxmaan inaad ka sii qaaddo mooye inaad hoos uga dhicin baan aad iyo aad uga rajaynaynaa.
Agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Dalmar, oo isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sii sagootiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore, kan kalena soo dhoweeyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan oo ah shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, baankan uu tabi doono, waayo Cabdiraxmaan waa dadkii ugu soo dhoweeyey bankiga, waana qof shakhsiyaddiisa aad iyo aad ay u qurux badnayd, soo dhoweyntiisa iyo shaqadiisuna ay mid wanaagsan ahayd. Muu ahayn oo keliya guddoomiye ku-xigeen, wuxuu ahaa caaqilka baanka, odayga baanka. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub oo isku magac yihiin Master Cabdiraxmaan, oo ah nin aqoon-yahana. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar waliba ku dhiiranayo ama magacaabistiisu ay ku badan tahay dhalinyarta, waayo dhalinyartu waxa weeyaan waa ragga maanta qaranka u sugaya. Odayaashii hore for 10 years joogay ama shaqaynayay qaranka meel ayay soo gaadhsiiyeen. Maanta nabadda iyo farxadda aynu ku wada joognaa ayagaa sabab u ahaa, Alla ka suko.
Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii labada mas-uule maanta xilka la kala wareegayaba waa laba nin oo Annagu aanu saaxiib nahay, walaala nahay, mid walba gaarkiisa aanu wax wadaagu nahay. Runtii Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, dee sidaad ka dhawaajiseen iyo in badan oo kale oo aydan ka dhawaajinba, shaksi ku suntan oo dadaal badan oo weliba dadka dadaalka badan tusaalaha u ah jiilkan dambe ayuu ku suntan yahay. Marka waxaynu rajaynaynaa wanaag fara badan iyo meel ka wanaagsan iyo shaqo wanaagsanba inuu dee qarankiisa ugu shaqeeyo sidii horeba ugu shaqaynayay. Cabdiraxmaan waan soo dhaweynaynaa. Kolley intaan ku ogahay anigu waa nin dabeecad wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intuu hayay xilka gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe.
U mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 5 sano iyo 2 bilood aan maanta la shaqaynayay. Waa xilkii saddexaad ee aan ka qabto dowladda maanta joogta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii egmado. Waxaan joogay oo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe waa sanad iyo 9 bilood. Oktoobar 6deedii 2021 ayaa laysoo magacaabay. Maantana waan wareejinaya oo ah Juun sanadka 2023, maalintuna ay tahay 22. Ku dheeraan maayo wax badan oo infact halkan laga sheegay. Waxaan isleeyahay malihid, laakiin xusnu dhanniga abaal baan idinku hayaa. Wuxun baan islaamin intay taalkaa dadaal, wax kastoo gaabis kastoo qof biniaadani leeyahayna waan lahaa, laakiin inaad aragti wanaagsan iga haysataan waxay muujinaysaa wanaaggiina. Waxa mar haddii aan ahaa kasokow inaan ahaa muddadaa yara kooban inaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, Baanka Dhexe shaqaalana waan ka ahaa, oo waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka kooban ee agasinka guud galay, shaqaalana ka ahaa baanka.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland dhowaan loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaqaalaha iyo weliba dadweynaha kale ee ka soo qayb galay xafladani xil wareejinta uga mahad celiyey siday u soo dhoweeyeen, isagoona ka codsaday in ula shaqeeyaan siday ula shaqayn jireen guddoomiyihii hore.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee i egmaday inaan xilkan ugu adeego qaranka. Intaa waxaa ii raacdaa inaan halkan ugu mahad celiyo Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baanka, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baanka, iyo doorkii uu ka soo qaatay dhismaha hay-adaha intuu xilka hayay. Anigoo ballan qaadaya halkaa uu gaarsiiyey inaan kasii wado horumarinta adeega kala duwan ee baanka. Runtii baanku waa hay-adda lacagta qaranka, waana hooyada bahda maaliyadda ee waddanka oo dhan, sida baananka gaarka loo leeyahay, xawaaladaha, sariflayaasha, adeegyada kale lacagta sida telefoonada la iskugu diro iyo hay-adaha kale maaliyadeed oo dhan. Waxa uu baanku door weyn ku leeyahay xasiloonida dhaqaalaha waddanka iyo horumarintiisaba. Anigoo dareensan taa, waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa aniguna kasii wado kuna sii daro aqoontayda. Intaa waxaan ku darayaa kula shaqayn doona madaxda sare ee baanka, agaasimo waaxeedyadeeda, maamulka laamaha kala duwan iyo dhammaan shaqaale weynaha baanka. Sidoo kalena waxaan ballan qaadi doonaa inaan ku shaqayn doono ujeedooyinka guud ee uu leeyahay baanku. Ugu dambeynta waxaan halkan idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan mas-uuliyadda culus iyo xilkaa lay saaray.